Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiray YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Walow ciidulfitriga ay tahay habeenkii saddexaad oo ay soo gabagabowday, waxaan ka cudur daaranayaa in maalinkii koowaad iyo maalinkii labaadba aan farxadda ciidda idinla qaybsan waayo, sababo jira awgood. Shaqaan ku mashquulsanaa maalinka koowaad, maalinka labaad iyo maalinka saddexaad oo maanta ahayd, dhammaanba waxaan lahaa shaqo. Marka iga raali noqda, maadaama waqti badan aan soo wada ceeshnay, soo wada shaqeynay, waqti badanna halkan aan saaxiibo ku nahay, waa idinka raaligelinayaa midaasi. Haddii aan taas kasoo tagnana, waxaan kaa codsanayaa haddii aa cusub tahay inaad subscribe ii dhahdo, haddii aa horey ila joogtayna inaad videogan like-ta ka xasidin si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashadiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa xalay magaalada Muqdisho ka qabsoomay show runtii si qurux badan loo soo qaban qaabiyey, loona soo agaasimay, kuna soo gabagaboobay si qurux badan oo nabdoon. Showgaa waxaa iska lahaa Marwaan Yare oo aa ogtihiin bilihii lasoo dhaafay asiga iyo gabar kale oo reer Hargeysa ah laga baajiyey show. Walow Marwaan uu u dhashay magaalada Muqdisho, alubeledkiina uu yahay, uu dib ugu soo laabtay, dhalinyaro ehelkiisana ay u qaban qaabiyeen show qurux badan oo ugu dambeyn xalay ka qabsoomay Hotel Elite. Laakiin warar quturquteen ah ayaa durbaha wada soo galay oo sheegaya in showga xalay loo waayay tikidyo, laakiin si rag iska dhicis iyo cadow jibis ah loogu soo aruuriyaa laleeyahay magaalada Muqdisho dhalinyaro badan si showgaasi ay u buuxiyaan oo ay halkaana u noqoto meel camiran, dadkana lagu qanciyo in showgaasi uu qabsoomay si heer sara ah. Waa sida hadalka loo dhigayo, laakiin been Ilaahayaa caayay. Showga waa uu qurux badnaa, habsami iyo siduu u dhacayna heer sare ay ahayd. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan siduu showgu u dhacay runtii. Sidaa arkaysaan, runtii showga si qurux badan ayuu dhacay. Ushii kor loo tuuro madax dadeed ayay ku dhaceysay, aad ayaana loo soo buuxdhaafiyey. Walow showga wejiyada inta badan aan arkeyno inta badan rag uu showga u badnaa, dhalinyaro ayaa showga soo buuxdhaafiyey, taasoo shaki gelinaysaa in dhalinyaradan laga soo aruuriyey magaalada Muqdisho. Wax kasta ha ahaataba, markuu showga soo gabagaboobay waa laisku dhaga hadlay. Fanaanka magaalada Muqdisho inta badan dhalinta ay taageersan yihiin ee Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka ayaa madaafiic isku soo rideen. Waxaan rabaa marka hore inaa ila aragtaan dadkii ka hadlay iyo ka falceliyey, bal aan isla aragno.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaka talaata.
Weligii meelaan gacan u qaaday kama caajistaa. Geesi geesina la marwaa.
Wiil wiil dhale.
Garabkiisuna waa aniga shacab.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn kara.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo. Waa loo baahan yahay. Mar horaan sheegay aniga. FIFA ciyaal Xamar.
Ya salaam. FIFA.
So much ciyaal Xamar.
FIFA ciyaal Xamar.
Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Aarka, fanaankii xalay heer sare usoo qaban qaabiyey xafladda Marwaan. Wuxuu leeyahay "This is Muqdisho." Muqdishona micnaheedu anukaa iska leh. War haddii la fiido waxa waaye ceebtiisa la dul tagaa. Muqdisho unukaa leh waaye, wax ma ka bedeli kartiin. Showgana annagaa lahayn, waana qabsanay. Laakiin meeshaan dadkii taageerayey Dayax Dalnuurshe maxay dhaheen?
Wiil yaroo dabti u tihiinoo magaaladiina iniin nuurinaayo, dadkiisa dhexda uga jira, markaad la challenge garaynaysiin oo ka daba rafanaysiin, idinkoo dhanoo qabiila laogeysi uu keenay, maa kuwa fuustooyinka inku riixay unuka unu ceebaha dhahdiin oo gabdhihiina bahdilaya oo raggiina waxgalka ah magaciina ilaalinaya, intaasoo soo dhaqaaladu ku bixinaya bahdilaya, maad unuka unu ceebaha tiraahdiin? Beledka unukaale, unukaale, ha idinkaale no yaa inku haysta beledka?
Yaa waa ciddaad u sheegaydiin baledkan unukaale waa idinka maalin iyo leil ku haye? Yaa waay cidda inka egsatay oo aad kula harjadaytiin? Yaa ma wiilka dhan leh sheeqaalka ee waxa weeye abtiga aad u tihiin aad la challenge garaynaysid?
Kaasi wuxuu ahaa public figureka TikTok ugu heesta ee Garyaqaan la yidhaahdo oo weeraray dhalinyarada beesha Abgaal ee fanaanka Marwaan Yar u ololeeyey iyo fanaaniintii isgarabsaday xalay. Dhammaan Abgaali ahaayeen, Marwaan, Ismaaciil Aarka, Khadar Keyow, dhammaan fanaaniintii halkaa ka qayb galay markii laga reebo Shaadiyo Sharaf oo ayadana u dhexdaa nin Abgaal ah. Intoodii xalay waxay ahayd fanaaniintii Abgaal ayay Muqdisho u shidneed, walow uu leeyahay hal wiil oo shiiqaal ah oo weliba abtiyaal u tihiin. Ma intiinoo dhan yaa balaa ka wada rafaysiin?
Nin diirkiisii iyo kalarkii Ilaahay u abuuray aamini waaye, iska caddeeyey, iska dhigay ee iska dhaqay, ma diinow leeyahay mase dhaqanow leeyahay mase abtiyow galaa? Hadduu nin raga yahay, diyaano ma marsadeen. Hadduu nin raga yahay, hadda Dayax haddaa dharbaxdo dhaawaca gaaraya, waxaana keenaya diyaanadaa keenayso. Haddaa hal dharbax shukr farahadaa kasoo baxaya. Maanta heer waxaan gaadhsiinay oo cijiya jar iyo timaha meesha lagu jaro iyo in dadka sida loo dhaqo iyo lugaha sida loogu tirtiro oo furto markuu wax gala waaye.
Ninkan Cabdulaahi Diifla la yidhaahdaa, qofna kama dahsana reerka uu ka dhashay waa Abgaal Cismaan, dadka magaalada Muqdisho iska leh oo sheegta. Wuxuu weerarayaa fanaan Dayax Dalnuurshe. Wuxuu leeyahay nin Ilaahay ka tegay oo diyaano marsaday oo abuurkii Ilaahayba ku qanci waayey. Haddii uu sidaa ugu sii gudbayna, sidaa ogtihiin, Dayax Dalnuurshe magaalada Muqdisho wuxuu ka furtay meel business ah oo Moorla la yiraahdo, oo timaha lagu jaro oo masaaj lagu sameeyo oo aroosyada lagu labiso. Adiga hooshaas ayuu furtay, ganacsigii ayaa lagu caynayaa. Soomaalidu waxa waaye waxna ma qabsato. Ninkaana arkaysaan 24-ka saac TikTok uu wuxuu ku caayaa reerihiisa: "Libaax ma iisoo diri weyseen, waxaa isii weyseen," ayuu 24 saac koombaa ugu taalo. Nin tashtay oo dukaan furtay oo shaqaysanayo uu shaqadiisii ku caynaya oo business ah oo lacag sameynayo. Marka dhaqanka Soomaalidu waa intaa. Aan kusii socono.
Dayax Dalnuurshe oo comeback waali ah soo sameeyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Dayaxahay asigoo u jawaabaya Marwaanyare Ismaaciil Arkaba wuxuu taagan yahay: "Dameer gaari waa faras. Adinka waxaad tihiin dameer, annaga waxaan ahay faras, imana gaaraysaan." Hadda aniga ma dhihin, Dayaxaa dhahay. Waa kana ila daawada.
Dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer dameer gaadhi waa faras.
Qacway dhaaftay tana.
Ninkii Dayax ahaa oo asigana soo dhaga hadlay waayo. Markii ay barnaamijyadoodii, dhagahadalkoodii, hooshoodii ay wateen ayuu heestiisa kusoo tuurtay: "Inkastoo wax doori waqti doora ugu lumo, dameer gaari waayo faras." Waan kusii socono.
Dayax Dalnuurshe oo baalaha ka rifay Abgaal, una soo jawaabay Ismaaciil Aarka iyo Marwaayare iyo Qadarkeeyo. Heestii "Dameer Gaari Waa Faras" ayuu kusoo karbaashay. Ila daawada xir.
Dadaaliyo waqti doora uga lumo, dameer way gaadhi waa faras, dameer.
Nacala talaatag. Ninkan Dayax Dalnuurshe ahaa waa u fadhisaa runtii. Shacab uu haystaa, dhalinyaro reer Muqdishaha ninkan caleema saartay. Haddii ay dhalinyarada reer Muqdisho ku wataanna, balaayo kaa hor imaan kartaa ma jirto. Meel kasta saasaa u jiiray. Xitaa ninkii Xuseen Oji ahaa, dhooqeysta haween, muxuu dhahay?
Waxba ha ku soo meeraysanina. Dayax is the king of a city. Muqdishoon fanaan lahayn, Muqdishoo dansan buu soo heesay, wuu u soo dulqaatay, wuu u soo samray meeshaan. Marka wiilkan yarka ah daaya. Marwaan Yarana waxaad ku dhahdaan orodoo Sweden ku laabo iyo meeshaad buufinta ka cabbaysay. May maqlaysaa, Marwaan Yar?
Horta tahayeelin Xuseenow, horta xifaalleenta meel sare mareen.
Showgan kii ka horeeyey Dayax Dalnuurshe u sabab ahaa oo gabadhii markii la socotay Marwaan marada kaga riday, asagoo gabadha Marwaan xabadka usoo tuntay, asagoo dhaha magaalada Muqdisho anukaa leh, anukaa cidda filada ah, unukaa ka talina, unukaaba Muqdisho iskaloo ku keenay gabadha. Laakiin waxa waaye wuu ku hungoobay, gabadhiina wejigabax ayay kala laabatay halkaasi. Laakiin meeshay bahashaa isla gaarto ayaan arki doonaa. Abgaal Cismaan, magaalada Muqdisho laidinkuma haysto. Qurxista meeshaad degan tihiin lee, qurxista meeshaad degan tihiin, dhulkiina waqooyiga Abgaal qurxista oo dhista. Dhulkiina laidinkuma haysto, dalka idinkaas soo maamulay laba jeer iyo ka badan, laakiin horumarka dhulkiina iyo deegaanadiina qurxista. Aan intaasaa tala idinku siinaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.